Aniga waa fekeray, inta meel fadhiistay waxaan idhi: Cumarow, waxaa laguu dhiibay muslimiinta maamulkoodii, adaa ka mas'uula qof yar iyo qof weyn, adaa ka mas'uula qof cad iyo qof madow, adaa ka mas'uula musaafiriinta waddada ka lumaya mararka gobol, adaa ka mas'uula fuqarada baahan. Waxaas oo dhan Ilaahay markaad hor tagtaa lagu weyddiinayaa. Adaa ka mas'uula maxaabiista gaaladu xidhatay. Intaasoo dhan wax uqabaday kaa rabaan. Ilaahay hortiisa markaad tagto amaad xujo weyda. Sidaas markaan idhaahdo ayaa illintu iska daadataa, markaasaa qalbigu walwalaa. Ninkaas amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Cabdulcasiis maalka ummadda muslimiinta sida maalka agoomeedu iskaga ilaali jiray. Waa ninkay tidhi xaaskiisa maalinaan ku idhi: "Dhowr dirhamna sii oo aan cinab ku soo gadanno." Markaasuu yidhi: "Ma heli karo." Markaasaan idhiyay tidhi: "Fuluus noo raadi, waa lacag qiimo weyn aan lahayn." Markaasuu yidhi: "Ma heli karo." Markaasaan ku idhi: "Adoo amiirulmu'miniin ah, ma waxaadan heli karin cinab waxaad ku soo gadato?" Markaasuu yidhi: "Maanta adduunyada cinab waa ka noolaa kara iyo qudaar iyo faakihaysi, laakiin haddaan hantida ummadda qaato ku soo gado, silsiladaha jahannamo in laygu jiido ma awoodo, uma dulqaadan karo. Gaajada iyo sabarka tanaan u dulqaadan kara." Addoonkaasaa inta xisaabtamaa illintu ka soconayday. Maxaannu malaynaynaa annagoon xisaabtamin haddaan Ilaahay la kulanno? Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo addoommo ku noolaado dariiqa uu raalliga ka yahay, kuna dhinto laguna soo bixiyo. Ilaahay hadday la hor tagaanna xisaabtoodu ay.